Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaan daawadayaashan idil ahaantiina meel kastaad naga dhageysanaysaan, kusoo dhawaada page-keena Hal Abuur Media oo u barteen inuu idiin soo gudbiyo wax walbo ka dhacay daafaha caalamka. Waxaana maanta si toos kaga hadli doonaa barnaamij oo ah oon ka dhigi doono barnaamij taxano ah oo isla markaana kaga hadli doono xaaladaha ka taagan xeryaha qaxootiga Dhadhaab iyo nawaaxigeeda ama xaaladaha ka taagan daafaha caalamka. Barnaamijka Hal Abuur Media maanta waxaan ku haynaa in ay hay-adda qaxootiga ay ka howlgasho xeryaha qaxootiga ee loo yaqaano WFP inay ka bedeshay waxyaalo badan Bamba Chakulada. Islamarkaana waxaa idiin soo gudbin doonaa cod oo islamarkaana ka tarjumayo hay-adda waxay ka hadashay ama ay ka hadashay barnaamijkii ay maanta ay ka hadleen oo islamarkaana ku saabsanaa dhanka iyo Bamba Chakula. Kusoo dhawaada barnaamijkii, idinka ayaan dhex bixi doonaa, kadibna waxaan ka bixin doonaa halka faafaalo aad u dheer, insha Allah.
Chakula lacag celinta dib u celinta muddada Febraayo ilaa Juun 2023 ee Dhadhaab iyo Kakuma. WFP waxay bil kasta siisaa lacagaha Bamba Chakula qaxootiga iyada oo qayb ka ah gargaar cunto. Laga soo bilaabo Sebtembar 2022, WFP waxay kordhisay xaddiga Bamba Chakula laga bilaabo 600 ilaa 850 qofkiiba bishii. WFP waxay dib u soo celisaa lacagaha saddexdii biloodba mar si ay uga soo kabato dheelitirka aan la isticmaalin. Ka faa'iidaystaha Bamba Chakula boorsooyinka SIM marka uu dhaco. Funds cidida dib waa geedi socod halkaas oo WFP qaadataa lacag weli aan la isticmaalinka koontada ka faa'iidaystaha qadka Bamba Chakula muddo 3 bilood oo isku xigta ama ka badan. Ogeysiiskan ayaa ah inuu ku ogeysiiyo in WFP ay dib u soo celin doonto lacagta Bamba Chakula diray Febraayo, Maarso, Abriil, Maajo iyo Juun 2023 oo aadan isticmaali doonin 29 Juun 2023. Kadib markii lacagta dib loo soo celiyo, mar dambe laguma heli doono Chakula Bamba xariiq. Sidaa darteed, hubi inaad isticmaasho lacagtaada Bamba Chakula ka hor taariikhdan, oo ay ku jiraan lacag loo diro kaararkaaga SIM-ka ee xuquuqda bisha Juun. Cidida dib u bartilmaameedsan doonaa qoysaska in aan isticmaali doonaa Chakula Bamba.
Sidaad maqashaan, hay-adda war way idin dhameysay. Dhammaan haddaad tihiin dadka ku nool qaxootiyada daafaha caalamka ama sidii la sheegay hadda Kakuma, Xagadheera oo ah Dadaab refugee iyo sidoo ah Dhagaxley iyo Qulubaale. Marka waxaa jiraan lacago oo leenka kusoo dhaco ama SIM-ka ay isticmaashiin. Haddii lacagahaas aad bixi waaseen bilasha lasoo tilmaamay, hay-adda waxay awood u leedahay inay lacagta ay dib u ceshato oo islamarkaana xitaa adiga cilad uu ku imaan karo dhanka iyo lacagtaa darteeda. Marka waxaa jiraan sidoo kale Bamba Chakulayaal badan oo xiran. Bamba Chakulooyinkaas xiran ah waxaa keeni karo in cilada ay tahay lacagaha meesha lagu keedinayo. Hay-adda lacagaha waxa oo talgashay in markay kuu soo dhacdaba durba aad kusoo adeegatid, waxaad doontin aad ku samaysatid, balse lacagta looguma talgelin inaad ku keydsato leenka adigoo isla markaa ka raadinayo in ay lacagtaada minis maxaan dhahaa lacagta inay kuu kordho. Haddaba hay-adda maxay kala soo wadaa? Waa su-aal meesha taagan. Maxaa isbedel oo ka jiro dhanka iyo Bamba Chakula? Waxaa jira isbedel aad u weyn laga bilaabo 28-da June 2023. Waxaa jiraan isbedelo aad u weyn.